Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. African Media ayaad YouTube-ka ka daawanaysaane, Facebookna waa Bakaalna Yuusuf. Fadlan barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo bilaabay in gudaha magaalada Gaza ay qalalaasa ka abuuraan. Haddaba waa sidee xaaladda dowladda wadanka Maraykanka oo Xamaas u hanjabaysa? Haddaba waxay uga hanjabaysaa kasii qosol badane, bar ha iga degdegin oo ila joogo, fadlan ka mid noqoda saaxiibadeena. Waxaa kaloona isla soo qaadi doonaa kulanka madaxweynaha wadanka Ruushka iyo Maraykanka ku dhex mari doona wadanka Hungary, kaasna waa soo qaadan doona ee wararkii ugu dambeeyey haddii Alla ka dhago caalamka. Marka aad baad u mahadsantihiin ee soo dhawaada. Marka ugu horeysa aan ku bilownay, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka oo war soo saaray ayaa goordhow wuxuu yidhi: waxaan maqalnay, buu yidhi, ama xogga aanu haynaa in Xamaas ay qorsheynayso inay tallaabo deg deg ee ka qaado, buu yidhi, cid walba oo Israa'iil xiriir la lahayd. Arrintaas waxaan u arkaynaa, buu leeyahay, in la beegsanayo shacabka magaalada Gaza. Waxaan Xamaas ugu degaynaa, buu leeyahay, in shacabka magaalada Gaza ay markaasi tallaabo ka qaado. Waxaana ognahay, buu yidhi, qorshe halis ah oo dadkaasi lagu beegsanayo. Ma ogolaan doono, ayuu leeyahay, in la beegsado ragga la shaqaynaya maamulka gumaystaha Israa'iil militarigooda. Arrintaasi waa arrin ka dhana, buu yidhi, ee beegsiga shacabka magaalada Gaza. Mana aqbali doono, uu leeyahay, in la dhammeeyo ama dhibaato loo geysto iyadoo weliba Xamaas ay samaynayso shacabka magaalada Gaza. Waxaa yaab leh marka dowladda waddanka Maraykanka waa midda ku bixisay 20 bilyan oo dollar in shacabka wadanka ee Falastiin, si gaara magaalada Gaza, cagta la mariyo, Israa'iilna xitaa dhan walba ku taageeraysay. Marka waxaa yaab leh laisleeyahay, waa maxay kalgacalka cajiibka ah ee shacabka magaalada Gaza u hayso dowladda wadanka Maraykanka? Soo iyagii lahaa jaxiimaan idinku furaynaa, Donald Trump uu ku yidhi ka qaxa magaalada Gaza, goob dalxiisa ayaa loo bedelayaa. Shakadan marka waxaa laleeyahay waxaa kaloo Xamaas aan ka qaadi doonaa, buu leeyahay, tallaabo ka dhana inagoo ilaalinayna, buu leeyahay, heshiiska xabad joojinta. Marka hanjabaadda Maraykanka weliba wuxuu leeyahay waxaan gaarsiinay, buu leeyahay, raggii markaasi ama dowladihii sheekada xabad joojinta dhexdhexaadka ka ahaa. Xamaas waxay bilowday, buu leeyahay, inay qaado tallaabo ka dhana dadka shacabka ah, taasna Maraykanka ma ogolaan doono, ayuu leeyahay. Marka warbaahinta aad iyo aad ayay sheekooyinkan wada hadalla iyo qosolo qaarkood lagu maadsanaya uga abuuraya. Waxaa laleeyahay qaarkood, goormaa wadanka Maraykanka ay noqdeen ehelka magaalada Gaza? Miyaana iyagu ahayn kuwii balaayiin dollar ku bixiyey hub waxay Maraykanka yaale loo soo roray Israa'iil? Waa maxay, baa laleeyahay, beerjilaca hadda ay shacabka Gaza ay u muujinayso dowladda wadanka Maraykanka? Laakiin dhinaca kale reer Gaza ayaa iyaguna waxay leeyihiin adeer kala garanaya cadowgayga iyo xabiibkayga, waxaad sheegtaaba warbaahinta ku qor. Marka howshaas halkaasay maraysaa, laakiin sheeko kale oo yaab leh ayaan idin haya. Marka waa run horta oo Xamaas waxay bilowday inay tallaabo ka qaado cid walba oo qaa'inul wadan ahayd ee weliba si gaara kooxda la shaqaynaysay maamulka gumaystaha Israa'iil. Sheekada marka waxaa laleeyahay waxaa kale ayaa jira. Qaar ka mid ah warbaahinta Carabta, si gaara Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, ayaa waxay leeyihiin waxay Maraykanka arrintan ka hadalsinaya waa labada wadan, Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay si weyn u taageerayaan kooxaha Israa'iil la shaqeynaya ee Abu-Shabaab intiisa kale. Weliba xitaa Isutagga Imaaraadka Carabta waxay u ballan qaadeen haddii magaalada Gaza ay dhibaato ku qabaan in la gey doono wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida qaar ka mid ah warbaahintaasi ay qoreen. Marka madaxda labada wadan oo shirkii weynaha ee ka dhacay Sharmasheekh weliba lagu bahdelay oo aanay xitaa la casuumin, inkastoo boqortooyada Sacuudi Carabiya wasiir hoose uu ka joogay, haddana lama casuumin sida la leeyahay. Marka wadamadan marka waxay aad u danaynayaan laleeyahay marka in Xamaas mar kale dagaal la geliyo, sidoo kaleeto shacabka magaalada Ghazana la kala qaybiyo. Inta shacabka magaalada Gaza ay midaysan yihiin way adag tahay, baa laleeyahay, Xamaas in lagu horyimaado. Marka waxay aad hadda lacago tiro badan iyo xitaa warbaahintooda ay ku bixinayaan sidii qalqal looga abuuri lahaa magaalada Gaza. Marka maadaama Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyagu ay la safanayeen Israa'iil, gudaha shacabka Ghazana aanay saameyn ku lahayn, waxay isticmaalayaan, baa laleeyahay, marka dhinaca iyo fariimo intay usoo dhiibayaan dowladda wadanka Maraykanka oo waxay leeyihiin dhaqaale wixii la doon annaga ayaa bixinayna, laakiin Xamaas oo guulaysatay yaa nala tusin, bay leeyihiin. Sababta markay u diidayaan, nin la yidhahdo Alxaqiiq oo Falastiin u dhashay wuxuu leeyahay sababtay u diidayaan, buu leeyahay, xitaa heshiiskii hadda dhacay ayay aad u diidanayeen iyagu, waana wadamadii ballan qaaday lacag walba inay bixinayeen, hase ahaatee Israa'iil inay tirtirto Xamaas. Qadarta Alla rabase ma dhicin. Marka si inta badan waxay iyagu ka walwalayaan, waxaa laleeyahay waxay doonayaan haddii Gaza nabad ay ka dhacdo, sidoo kaleetona Falastiiniyiinta doorasho ayaa ka dhici doonta, waana hubaal, baa laleeyahay, in Xamaas ay guulaysanayso. Marka arrintaasay ka walwalayaan oo iyagu doorasho ayaan la tusay sida laleeyahay. Waxaa kaloo jirto in maadaama Xamaas ay guulaysatay iyaguna ay ka walwalayaan, weliba carab weyn ayaa ka jirta shacabka ee wadamada Carabta, si gaar ee Khaliijka. Intii dagaalkii Gaza uu soconayeyna aad ayayba ahaayeen ku Israa'iil oo loo shaqeynayay. Marka waxay ka baqayaan kacdoon gudahooda ka qaraxa oo ugu dambeyntiina keenay madaxda xaranku naaxiyaasha ah ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya fadhida iyaguna in markaasi xilka laga tura, oo weliba tuurad keliya ma ahaane wixii wadanka Nepal ka dhacay wax lamid inay ka dhacaan. Laakiin ogaada hadda daawadayaal, dad badan oo khubara ayaa waxay leeyihiin dagaalka magaalada Gaza haddii uu joogsado, weliba wadamo badan oo Carab oo weliba kuwo badan oo boqora ayaa la arki doonaa iyaga oo wadooyinka lagu jijiidayo. Sababta maxay tahay marka?
Waxaa laleeyahay sideeda barnaamij isbedelka wadamada Khaliijka marka laga hadlayo, galbeedka qaaradda Afrika ayuu kasoo bilowdaa. Hadda waxa uu ka soconaya Burkina Faso, waxaana laleeyahay waxa uu ka soconaya idhaahdee wadanka la yidhahdo Morocco, waa soo socda Algeria iyo Tunis ku xigtaa laleeyahay. Wadamada marka wadnaha ayay farta ku hayaan, sidaasi daraaddeed waxay si weyn u taageerayaan kooxaha Abu-Shabaab iyo sidoo kaleeto in weli magaalada Gaza ay noqoto meel balaayo kasii socota. Laakiin dhinaca kale xogaga Falastiiniyiinta ayaa wacd ku maray gacanta Xamaas waxaanan ahayn in magaalada Gaza aanay maamuli doonin iyo saaxiibadooda. Marka kooxdan weliba waa la laayay, qaarkood ugaarsi ba'an ayaa lagu hayaa. Laakiin hadda dowladahan baa marka waxay bixinayaan dhaqaalo aad u fara badan, weliba iyadoo toddobaadyada u dambeeya soo baxaya in Israa'iil gaadiid tiro badan oo hub ku daabushay kooxdaasi la waday Xamaas gacanta u gashay. Marka waa sheeko kale oo yaab leh. Waayahay, haddii aan eegno waddanka la yidhahdo Hungary oo ka tirsan Yurub, waxaa halkaasi ku kulmaya madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleeto madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, waxayna ka wada hadlayaan baa laleeyahay marxaladda dagaal saddexaad oo laga baqayo iyo sidii Maraykanka iyo Ruushka ay u kala weecin lahaayeen. Si gaara weliba madaxweyne Donald Trump waxa uu diiday gantaaladii ridada dheeraha ee la geyn lahaa gudaha waddanka Ukraine, isagoo madaxweyne Volodymyr Zelenskyna uu sheegay inuu iska ilaawo gantaalka la yidhahdo Tomahawk in la keeno gudaha waddanka Ukraine. Sababtu waxa uu ku sheegay in Putin uu wacd ku maray gantaal walba oo kusoo dhaca meel aan looga talagelin ama gudaha waddanka Ruushka, waddankii sameeyey Ukraine, inuu tallaabo ka qaadi doono. Marka waxaa laleeyahay Putin waxa uu doonayaa mar walba inuu hadda waddanka Ukraine intuu qaatana horey usii qaato, weligeedna Ukraine aanay ka mid noqon baa laleeyahay NATO iyo reer galbeedka iyo sidoo kaleeto ururka Midowga Yurub. Ugu dambeyn, sanado badan kadib waxaa la wariyaa inay suurtagal ahaan karto xitaa Ruushku haddii arrintaasi uu xaqiijiyo inay suurtagal tahay gobollo badan oo hadda Ruushku haysto in Ukraine dib looga celiyo. Marka inkastoo uusan kulanka bilaaban, laakiin waxaa laleeyahay odoros badan ayaa jira. Weliba kulankan oo hadda Ukraine markaas Ruushka iyo Maraykanka ku dhex maraya wadanka Hungary. Hungary waxay ka mid tahay wadamada Midowga Yurub ka tirsan, haddana dhinaca kale saaxiib lilaahi la ah wadanka Ruushka. Waynu eegi doonaa wararkan wixii ku soo kordhay. Aad baad mahadsan. Daanta Galbeed haddii aynu eegno, dhulka Falastiiniyiinta dhibaatooyin xoog leh ayaa ka jira oo ciidamada maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa halkaasi dad badan oo shacaba ku ciqaabaya, qaarkood waaba ay laynayaan, sida telefishinka Al Carabiya iyo Aljazeera ay muujinayaan. Waxaa la arkaya qoysas aad loo ciqaabayo, cilmo yar yar oo weliba si ba'an loo bahadilayo, dad laamiga lagu jijiidayo, kuwa la laynayo. Laakiin dhinaca kale xogaga Falastiiniyiinta halka ka dagaalamay Xamaas Israa'iil Qudus iyaguna waxay sheegeen in qaraxyo ay la beegsadeen qaar ka mid ah gaadiidka ciidamada gumeystaha Israa'iil. Marka Daanta Galbeed waxaa laleeyahay xaalad adag ayay iyana ku jirta. Aad baad umahadsantihiin, dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.